Guul, maasha Allah.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimodoonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo walaalkay prime minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiino xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbo dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanta Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno.
Mar labaad Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurto galay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd hor u socodsiinta iyo hortebinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna aa markhaati ku tihiin inaanu soo afjarnoo saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyeynayaa waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkay guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jahaystay doorasho. Kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeyaa, sidaa guddoomiyuhu yidhi, oo madal baanu ka hadli doonaa. Wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen. Ilaahayna haynagu waafajiyo, haynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku soconno.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.